Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alghafuur, dembi dhaafe. Nacam, Ilaahay waa dembi dhaafe. Haddaba Alghafuur macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanayna inaan baranane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 38aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay alcafuw macnihiisa iyo wuxuu yahay, inta maruu Qur-aan kusoo arooray, faa'iidadan ka helayna maxay tahay. Haddaanad xalaqadii lasoo dhaafo noqo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa Alghafuur. Alghafuur maxaa waaye? Meeqa maruu Qur-aan kusoo arooray? Faa'iidadan ka qaadanayna maxay tahay? Walaalayaal, Alghafuur Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 91 mar. Nacam, 109 dhimo waaye. 91 mar ayuu ku soo arooray. Alghafuur, dembi dhaafe, macnihiisa waxaa waaye alladii lam yazal, Allaha weli u dembi dhaafo addoomankiisa, u dembi dhaafi jire, u dembi dhaafo, una dembi dhaafi doono weligiisa. Ghafuur waa magacyadiisay ka mid tahay. Allah u dembi dhaafo, laa yazaalu yakfiru licibaadihi, aan ka zuulin inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim." U sheeg addoomankayga inaan ahay aniga Alghafuur Alraxiim. Ghafuur badi waxay ku soo aroortay magaca ku xigo Raxiim. Ghafuur iyo Raxiim badi Qur-aanka waa arkaysaa. Ghafuur Raxiim, Ghafuur Raxiim, Ghafuur Raxiim waa arkaysaa uu ku soo aroortay. 91 mar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Ina Allaha waasicu lmakfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisa xad ma lahan. Qofka si kastuu u dembi galo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu u noqdo, Ilahi subxaana wa tacaala wuu soo dhaweynaa. Ilahi wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Addoomankayga waxaa ku tira ku xadgudbay dembi. Dembiga waxay u galeen, maxaa kaaga galay? Wax walboo maskaxdaada soo galo waa sameeyeen. Maca daalika wuxuu rabaa inuu Ilaahay u noqdo. Ilaahay ma dhahayo ha iisoo noqon intaan dembigaa samaysmaya. Ilaahay markaas wuxuu ku leeyahay: "Iisoo noqo, waan ku rabaa, anaa kuu dembi dhaafaya, iisoo noqo." Qul yaa cibaadiya aladiina, qul u sheeg, dheh, yaa cibaadiya, addooma, xataa magac u nagu yeeraa firi, cibaadiya, addoomankayga, aladiina asrafuu calaa anfusihim, ku xadgudbay nafaftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmada Ilaahay. Bal dadka raxmada Ilaahay ka quusa waa faasiqiin oo dhaalimiin oo gaale ah waaya. Raxmada Ilahayna ka quusad ma lagugu talagelinbo. Dembi kastaa keen aa gashay, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ghafaar yahay, dembi dhaafa yahay, uu kuu dembi dhaafayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid saad ku heli lahayd dembi dhaafkaasaa kuleed. Adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento, dembi dhaaf weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda markuu nuu sheegayo inaan dembi sii galno, macnaheeda ma ahan. Ilaahay wuxuuna dembi kastaa gashay iisoo noqo idoonkaygow, anaa ku rabee. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thumma htada." Ghafaar macnihiisa talaada soo socotaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah tacaala. Hadda waxaan ka sheekeynayn waxaa waaye ghafuur waaye, Ilaahay inuu dembi dhaafa yahay. Istikfaarta barnaamij dhanaan ka sameynay Oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u dembi dhaafo iyo istikfaarta inay fadaa'il badan leedahay. Dad kasta ma istikfaarta anfacday? Maya. Dadka munaafiqiinta iyo dadka gaalada si kastoo loogu istikfaarsado, si kastoo lagu duceeyo, ma gaarayso, ma gaarayso. Istikfaarta waxay khaas u tahay annaga muslimiinta bay khaas u tahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu uhi: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum. Waa isku mid inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, weydiiso Ilaahu dembi dhaaf tiraa, iyo ida inaadan dhihin, astakfarta lahum am lan tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Sababta maxay tahay? Ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dad faasiqiin ah oo gaale ah oo munaafiqiin ah ayay ahaayeen. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uma dembi dhaafayo. Dadka loo dembi dhaafayo waxaa waaye dadka muslimiinta ah waaye. Bal istikfaarta, dembi dhaafka, qof dhintay xataa way gaartaa. Qof dhintay xataa haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisid, Ilaahay wuu aqbalaa. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu inuu sheegay nin inuu dhahayo buurar ajar markuu arko: "Yaa Rabbi, ani intaa ma shaqaysanin, yaa isiiye?" Markaasuu leeyay: "Haada istikfaaru waladika lak, waladaka saalix." Waa istikfaartii uu kuu soo diray wiilkaagii wanaagsanaa ama gabadhaadii wanaagsaneed uu kuu soo diray. Idan istikfaarta waa wax wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafo waaye. Adigana waxaa lagaga baahan yahay istikfaar inaad, bal nebigaa la amray, wastakfir layiri, wastakfir. Nebigaa la amray inuu istikfaar la samey, inuu istikfaar la yimaado, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayaa la amray. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagu xujiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Nebigaa lagu yiri: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow inuusan jirin Allah xaq lagu caabudo Ilaahay oo ahayn inuusan jirin, iyo wastakfir, dembi dhaaf u weydii addoomankaaga. Ilaahay wuu dembi dhaafaa, laakiin wuu dembi dhaafaa qof walbo dembi galayo muslim wuu u dembi dhaafaa, laakiin qofka mushrika Ilaahay uma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, gafaarun gafuur waaye. Wax walba wuu Ilaahay wuu kaa cafina, dembi walba wuu kaa cafina, waxaan shirki ka ahayn. Ilaahay shirkiga ma ogolo, Ilaahay shirkiga ma aqbalo. Gaal Ilaahay uma dembi dhaafa. Walaal, waxaa loo baahan yahay inaa ogaa dadka qaarkooda ictiqaadsan hebel gaal waa, laakiin wuu fiicnaa, Ilaahay wuu u dembi dhaafa. Yaa kuugu yiri? Gaal waa gaal, wanaagiisa adduunyaa loogu abaalmarina. Aakhara wax muu ku leeyahay? Maya. Aakhara wax u yaalla haba yaraate male. Ninkan malaayiinuu bixiyey, Bill Gates, xoolihiisa 97% markuu dhinto wuxuu yidhi sadaqa jaariya ii noqonayso. Wax may u taraysaa? Maya, uma tarayso. Intuu noolyahay bilyan uu bixiyey sadaqa, wax may u taraysaa aakharo? Maya. Laakiin adduunya lagu xifdina, magac buuna ku yeelana. Waa hataa magaciisa aan sheegayno isigoo gaal ah meeshaan ku sheegayno. Aakhara wax muu ku leeyahay? Maya, waxba kuma lahan aakhara. Qofka keliya wax kule waa qofka muslimka ah. Adduunya waa la wada joogaa, waa la wada sameeya. Aakharo qofka keliya jannada gala waa qof muslim. Ina ictiqaadida loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa waa gafaarun gafuur. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim, inaan dembi dhaaf ahay. Ilaahay wuxuu yidhi addoomankayga u sheeg. Ilaahay wuu noo sheegay inuu dembi dhaafa yahay, inuu dembi dhaaf noo sheegay. Idan waxaa loo baahan yahay marka inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, istikfaartana aan badino. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo magac ka mida magacyada Ilaahay Alghafaar ayaan qaadanaynaa. Ghafuuraan ka sheekeynay, Ghafaar muxuu yahay? Haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Talaada soo socoto. Ilaa Talaada soo socota laga gaaran, waxaa laga rabaa inaad dhegeysid kan iyo kuwii horebo oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbid. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.